Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Kooxdii kubadda cagta Liverpool caawa waa baashaaleen. West Ham ay qabteen, cardaadiqad ayay ka dhigeen, saaxiibayaal. Garoonka Anfield ciyaar ay kusoo booqdeen. Adinka idiinta Allaha la dhahay relegation aan ka cararaynaa iyo sheekadiina wax ay naga gala ma leh. Hadafkeenu top four keliya ma, xataa three ee markaan Liverpool u dagaalamaya inaan la dhihi karaa, saaxiibayaal. Guushii caawa ay gaareen, weliba caawa goolasha Premier League waxay ahaayeen daad wareeray ahaayeen. Macnaha goolasha maalmaha waa xirxirnaayeen, laakiin hadda galabta asbuuca wuxuu ku bilowday asbuuc goolal badan la firdhinayo. Haddaba kulanka, saaxiibayaal, 5 daqiiqa markuu marayaba West Ham set piece galabta iskamaba qaban karin. Set pieceska lagu helo halisoo ku ah goola looga keenayay. Haddaba kubad noqnoqotay oo ay iska saari waayeen, aakhirkii waxaa farta laga saaray ninkii ahaa Hugo Ekitike. Ekitike waa dhamaystira, saaxiibayaal, darbo hoose oo dhulka jooga hoose ku socota, saaxiibayaal. 1-0 Liverpool ayay noqotay, saaxiibayaal. Liverpool waa sii dagaalameen. Macnaha West Ham caawa shan difaac ma ciyaareynin. Haddii kulan dhexe ee Manchester la ciyaareen shan difaac galeen, caawa shan difaac ma ciyaaraynay dheheen, afar difaac caadi ciyaaraya, kubad furanay kusoo baxeen Liverpool. Taa waxay ka caawisay, saaxiibayaal, inay dhulkooda ilaashadaan, kadibna counter attack raaxada looga qaado, taasoo keenaysay in goolo fara badan ay heli karaan. Koornooyin aa imaanayay, koorno kalaa imaata, waa kana kabtanka Liverpool Van Dijk ayaa madax ku dhamaystira, saaxiibayaal. 2-0 ayay ciyaarta noqotay. 2-0 xitaa laguma sii ekaanaya, la xisaabta waa lasii dhamaystirayaa. Set pieces kaloo saddexaad ayaa imaaday, saaxiibayaal. Mo Saalax uu soo qaaday kubaddii, waa la baxshay, laakiin waxaa Ekitike usii taagay xidiga Mac Allister lagu magacaabo. Darbo oo joogga sare ku socotay ayuu qabadsiiyey ninkii ahaa Wan-Bissaka. Ha meeshuu taagnaa wuxuu isdhahay madax ku bixi, laakiin uma suuragelin, saaxiibayaal. Shabaqa ayay dhex luxultay. 3-0. Qaybta koobaad ee Liverpool waxay u muuqatay, saaxiibayaal, raggii top four kula tartamaya ee gambarada wateenba gambaradiina iska kala qaatay noqotay, sababtoo wax xara meesha ma leh. 3-0 marba haddii ciyaarta tagtay, natiijada inay dhimatay oo ekeed, saaxiibayaal. Qaybta labaad ee ciyaarta West Ham xoogaa way ka fiicneed. Markay soo laabteenba dardaray kusoo laabteen. Goolka koobaad intaan afuraynaba waaba idhaafaba dhag, waxaaba kusoo laabtaba aniga Liverpool oo saddex gool iyo gool leh, hal gool micnaa laga soo celiy. Soucek aa goolka soo celiyay. I think ninkaas madax loo dhalin jiray, set piece inuu ahaaya laga yaabaa. Bal qaybta commentiga igu soo reeba. Goolkaa ma ana arag. 3-1 ayay ciyaarta noqotay, saaxiibayaal. Rajaa soo gartay kooxda kubadda cagta Tottenham, aan dhehe West Ham, iyagoona u baahnaa hal gooloo kale. Hadday helaan xaalad waa isbedeli kartay. Goolkaas intay raadinayeen raadinayeen, ninkii ahaa Cody Gakpo oo waayadanba aan gool dhalin aadhaa xisaabtana aan kusii siyaadinaa, afaraan ka dhigay. Kubad uu geeska kala soo galay luuqa, goolhayaha waxba kama qaban karin, taraaraxay ahayd, shabaqale ayadoo ku jirta loo arkay. 4 gool iyo gool ayay noqotay. Agri weli wuxuu kusoo celiyay tiradii saddex gool inay Liverpool ku sarreyso, laakiin West Ham maba dhintaanba, waa soo socdaan le, waxay taagan waa go'nay, laakiin adinkan xaggiin waxbaan kasoo raadinaynaa. Mar kale waa kana set pieces imaaday, saaxiibayaal. Liverpool oo dhan waa hal meel isku wada raaceen, gadaashooda kubadda ku degtay. Waa kana nambarka 11aad ee West Ham ayaa goolkii dhammaystiray. Waxay noqotay ciyaarta 4-2, taasoo ka dhigan laba gool farqignoo noqday. Rajo fiicana markaa soo galaysa, laakiin muxuu sameeyey macalinka Liverpool Arne Slot? Isbedelo ayuu ciyaarta ku sameeyey. Garoonka wuxuu soo geliyay, saaxiib, Rio Ngumoha iyo weliba ninkii ahaa Frimpong oo soo laabtay. War ninkaas waa sata caadiya. Frimpong duwa ahaan ay Liverpool soo gatmaane, ninkaa waa dhaliye sata caadiya, waa duwiya caadiya. Gomisa lagu bedelay, soo galaa la garoonka niyo. 4-2 waa ciyaarta. Waa kana kubad kale counter attack Liverpool ee heshay. Meel fiican waxaa ka dhex bixiyay Cody Gakpo. Isla markii waxaa qabsaday ninkii ahaa, ha isagaa qabsada, saaxiibayaal. Frimpong wuxuu islahaa kubadda Mo Saalax banaanka ku dhig, laakiin Axel Disasi wuxuu dhahay tan anaa liigu qoraa, uu dhahay maalintiin adinka maanta hore shabaqa adinka lema dhelinaysiin, aniga xagga waxba ka soo waayey, intaani ha liigu qor oon gool ahaan u qorta, anaa dhaliitan. So u kacay aan la yaaba aniga shaaftadaas usoo kacay kooxdiisa saa kaga xareeyay, saaxiibayaal. Shan goolay tagta. Marka rajadii meeshaas kaga dhimata kooxdiisii, sababtaa shan gool xisaab tagta. Liverpool mar walba waxay ilaashanaysa, saaxiibayaal, saddexdii gool ee qaybta hore dhashay inay xisaabtu ka soo jarmin. Xabadba markii laga jaro xabadii ay ku darayeen. Soo saddex gooloo difference si u helaan ciyaartan iyo saddex dhibcood oo muhiima ayay ahayd, saaxiibayaal. Ugu dambeynna saddexdii dhibcood sidaasay kusoo qaateen, saaxiibayaal. West Ham waa lagu baashaalay. Liverpool habeen u fiicanay ahayd. Weliba Liverpool saddex kulan oo xiriir ayay guuleysanaysaa Premier League. 9 points ayay sidaa ku heleen, saaxiibayaal, taasoo ka dhigaysa inay horey isla markii soo istaageen. Manchester isla markiiba soo barbareeyeen dhibcaha markii la yidhahdo, 48 dhibcood ayay imaadeen. Chelseana waxay dhaheen Waa idin salaana. Maalin hore Chelsea lala soo degay, ka warane. Chelsea maalin hore markay jugta ku dhaceeda waa lala soo degay le, maantana waa laga sii bartiiray. Marka Chelsea macsalaama la yidhi, adinkii Arsenalshiisna beri isla boodbooda, waxaa kaleeshin adinka idiin taallaa. Waa laga soo tilaabsada, saaxiibayaal. Hadda booska afraad ee Manchester kula dagaalamayaan, kaalinta shanaad ay ku jiraan jadwal ahaan, goal difference yaa laga sarreeya, laakiin dhibcaha iyaga Manchester waa isku mid. Man United beri ayada laftirkeeda ciyaaraysaa, Crystal Palace la ciyaaraysaa, Palestine idinka la ciyaaray taagan yihiin. Manchester kaalinta afraad hadday kasii dhaqaaqi weydo oo ay saddexaad beri geli weydo, anaa galaa leedahay Liverpool next time, sababtoo ah gameka Aston Villa gamekeeda xiga Chelsea mar kale qoorta isku galayaan. Warnimo Chelsea imtixaana u yaalay, Arsenal hadda la ciyaarayaan, waxaa ugu sii xigta Aston Villa oo positionka ay isku haystaan. Ha, Aston Villa oo positionka isku haystaan isla ciyaarayaan. So marka Liverpool way ka faa'iideysan kartaa, saaxiib yaal, reality marka laga hadlo. Soo berri Manchester iyo Chelsea shaqa u taalo, Liverpool shaqaa ka go-an, top four-kooda inay xaqiiqsadaan ay rabaan. Markii hadda si wax lagu socdaan la fiiriyo saddexdan kooxoodne, Chelsea xoogaa u yara liidata, saaxiib yaal. Unitedna waa duuleysaa, Liverpoolna waa ka daba duuleysaa. Aan aragna aqirka meeshay ku dhamaysteen, saaxiib yaal. Liverpool marka hambalyaa leeyahay, booska shanaad ee caawa si nadiif ah usoo galeen. Ha, booska shanaad si nadiif ah, inkastoo Chelsea ka ay haysato fursad ay haysato, way soo barbarayn kartaa, goal difference badan ay dheer tahay. Hadday guul ka gaaraan waa Arsenal oo Emirates ay ku garaacaan. Marka Liverpool xoogaa meeshaas rajo fiican ay ka leedahay. Dhanka Manchesterne waa isku dhibco, laakiin goal difference yaa Manchester United sareysa oo United afraad hadda ku jirto. Unitedna beri hadday si tilaabeysane, booska afraad oo nadiif ah waxaa heli doonto koox maya. Aston Villa meesha soo gelayso, Aston Villa afraad soo gelayso. Waryaan, Aston Villa waa sugaynaa maalmaha soo socda, saaxiib. Marka Liverpool hambalyaa leenahay, saaxiibyaal. Liverpool markaa intaa kaga taga, saaxiibyaal, caawa guusha ay gaartay. Sidoo kale Premier League kulan kaloo daraamaha ka dhaca, Newcastle United meel u socota ma aqaan, waa la qabtay caawa, saaxiibyaal. 3 gool iyo 2 gool ayaa gurigoodii lagu garaacay. Ha, rajadooda Champions League soo bixitaan kale aaday u hooseysaa. Xitaa Yurub oo dhan lagu leeyahay, Europa League xitaa waa adag kaan kartaa, sababtoo ah aaday u daala dhacaysaa Newcastle. Qaabkaanay rabaan Barcelona inay Champions League kaga hortagaan, wax macquul oo la fahmi kara maahan, saaxiib yaal. Marka Newcastle nasiib wacanaa leeyahay, saaxiib yaal, xaaladda ay ku jirto xaalad la fahmi kara ma ahan. Sidoo kale dhanka kale Barcelona ayaa guul muhiim caawa gaarta, saaxiib yaal. 4 gool iyo gool ayay ku badiyeen, saaxiib yaal. Caawa waxaa kacsanaay oo aan la celin karin wiilkii dhalinyarada ahaa ee Lamine Yamal. Lamine Yamal habeenkiisii ayay ahayd, saaxiib yaal, caawa isaga oo sooman. Wiilkan waa sooman yahay, mogtiin, waa Islaam. Isaga oo sooman ayuu caawa wacdareeyey, saaxiib yaal. Saddexley ayuu ku tuurta caawa, saaxiib yaal, wiilkii. Ha, saddexley ayuu ku tuurta. Sidoo kale dhammaadka ciyaartane waxaa gool kale ku darsaday xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski. Wuxuu dhahaa meel Yamal saddexley ka dhaliyay, anigana xisaabta kama maqnaan karo, dhahaa lii afrayo. Real Madrid gambaray wateen saas iyagoo u daawanayo oo indhahooda shanta u yihiin ayaa, saaxiib yaal, kooxdii Villarreal ahayd laba cad laga kala dhigay, afaraa laga kiciyey, taasoo ka dhigan, saaxiib yaal, in horyaalkii La Liga Barcelona haatan ay hogaaminayso. 64 dhibcood ayayna ku qabteen hogaanka. Toddobaad ka hor, toddobaadyo ka hor Real Madrid hogaaminaysa. Barca seexatay, Real ka faa'iidaysatay. Real sii seexatay, Barca ka faa'iidaysanayso. Marba qor isku dhiib waaye, maalinka u dambeyda meesha kusoo dhamaan doonta ma ogin, laakiin haddeertan qor isku dhiib baasha u muuqataa. Afar dhibcood oo nadiif ayay hadda ka hormareen kooxda kubadda cagta Real Madrid oo 60 dhibcood leh, inkastoo Real kulan baaqi ay haysato oo ay ciyaarayso weli aysan ciyaarin. Ha, hadday soo badiyaan hal dhibic ay hoggaan kusoo celin karaan. Haddii taako loo dhigo laba dhibacaa ka go-eyso. Haddii guuldaro la kulmaan meeshooday ku hakan doonaan. Waxaasoo dhan waa gambaray u dhigan doonaan Barcelona, laakiin Barca iyada shaqadeedu way qabsadeen, saaxiibyaal. Iyaga iyo Lamine Yamal waa ay baashaaleen, saaxiibyaal. Marka hambalyaan leeyahay Blaugrana. Kulanka kale xiisaha badan ee caawa soo socdo waa Manchester City. Ninkii Haaland ahay waa ka maqan yahay caawa, dhaawac yaraa 2 maalin kahor soo gaaro u dhahay ninkii macalinkiisii ahaa. Kulanka qayb kama aha caawa safka koowaad. Inay isxaliyaan la sugayaa kulanka ee Leeds la ciyaarayaan. Haddaba saaxiibyaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa. Aniga footballkayga iska sii aada, waa isku soo laabanaynaa.